Kulan wacan daawada, halkan waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland oo dhexda u galay gurmad u socday huwanta Laascaanood iyo sidoo kale gaadiid laga qabtay ciidanka. Ciidamadii huwanta oo kala jabay iyo sidoo kale xubno isku dhiibay qaranka Somaliland. Aaga Ari Cadheeye ilaa iyo sidoo kale Gooja Cadde oo ciidanka Somaliland howlgal safmar ah xilligan ay ka wadaan. Xogtii ugu dambeysay qorshe ay damacsanaayeen huwanta oo laga hortagay iyo garoonkii diyaaraddu ay kasoo dogtay oo duqeyn lagu bilaabay. Ciidamada qaranka Somaliland oo qaadaya howlgalkii ugu dambeeyay ee lagu xureynayo magaalada Laascaanood. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka kusoo gaaro, subscribe saar, nagu soo biir. Waxaan halkan kuugu soo gudbin doonaa warar ku xiise geliya hagaaga. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa dhexda u galay sahay u socotay ciidanka huwanta magaalada Laascaanood, kuwaas oo gaarayay gaadiid ciidan iyo sidoo kale raashin. Gaadiidkan oo kasoo baxay magaalooyin kala duwan oo dhanka Puntland ah ayaa lagu qabtay laamiga dheer, waxaana halkaas ay ugu socdeen dhinacaas iyo sidoo kale magaalada Laascaanood. Waxaa magaaladaas gaadiidkan ka hor ka degay diyaarad, kuwaas oo siday saanad ciidan, sidoo kalena qaaday dhaawacyada qaar ka mid ah xubnihii ku dhaawacmay magaalada. Ciidamada sirdoonka Somaliland oo xogta haya ayaa ugu dambeyn dabagalay, waxaana halkaas ku burburay qorshe ay damacsanaayeen huwanta oo ah in ciidankoodu ay isku dayaan in ay mar kale saanad ciidan dhanka dhulka laga soo geliyo. Saanadan waxaa soo dhiibtay Puntland oo mar kale weli ka qaybgalaysa inay taageerto xubnaha argixisada, diidayna baaqa beesha caalamka in gacmaha ay kala baxdo argixisada iyo sidoo kale xubnaha taageera. Xaaladda ayaa ku kacsan sida xogta aynu ka ogaanay, waxaana xubnaha huwanta dhexdoodu ay isku qabsadeen cidda sheegtay in gaadiidkan lasoo marsiinayo howdka oo ciidamada qaranka Somaliland la doonayay in laga qariyo. Balse sirdoonka Somaliland oo xogta hela ayaa jidka u galay, waxaana ay qabteen guud ahaan saanadii ciidan. Gaadiid ilaa 15 kor u dhaafaya ayay ciidamada qaranka qabteen. Sidoo kalena gaadiidkaas waxaa saarnaa raashin loo waday ciidanka huwanta oo maalmihii u dambeeyay jabka iyo dhabarjabka uu ku socday ayaa marba marka ka dambeysa sii fashilmaya qorshahooda dagaalka Laascaanood, waxaana muuqanaysa in wax qorshe aanay ka lahayn dagaalka. Saraakiil ka tirsan kuwa huwanta ayaa inoo xaqiijiyey in xaaladda magaalada Laascaanood ay tahay mid aada u kacsan, kuwa huwantana ay isku haystaan sababta iyo cidda sheegtay in gacanta loo geliyo gaadiidkaas ciidamada qaranka Somaliland. Dhexdooda waxaa ka bilowday dagaal iyo khilaaf xoogan oo ma jirto cid cid kale isku salaamaysa. Gudaha magaalada waxaa ka jira khilaaf xoogan, waxaana laisku qabsaday cidda dhiibtay xogta in gaadiidkaas loo wado gudaha magaalada Laascaanood, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha huwanta. Waxa uu dhinaca kale inoo xaqiijiyey inay jirto in xubnaha qaar lagu tuhmayay inay ka dambeeyaan qorshahan, kuwaas oo ah xubnaha sida gaarka ah u damacsanaa in ay kala burburaan huwanta. Qaarkood ayaa hubka isku haysta, xubno Cabdimadoobe uu ka mid yahayna waxaa la tilmaamay in gudaha magaalada uu hadda cabsi ku dareemayo, maadaama ciidankii ay kala jabeen oo ay kala shakiyeen gudahooda. Huwanta intaas kadib hadda waxaa u bilowday oo u socda kala jab xoogan, iyadoo ciidamada huwanta qeyb badan oo ka mid ahna ay ciidamada qaranka Somaliland isku dhiibeen. Dhinaca kale, Somaliland ayaa burburisay garoon macmal ah oo ciidamada huwanta ay ka xarxarteen meel 26 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood, halkaasoo diyaaradii ugu horeysay ay ka degtay. Diyaaradaas oo dhaawacyo ka qaaday magaalada Laascaanood ayaa markii ay ogaadeen ciidamada Somaliland kadib waxa ay burburiyeen guud ahaan garoonka, madaafiic ayayna ciidamada ku garaaceen, maadaama goobtaas ay ku sugnaayeen huwan oo kale oo wax shacab aanay ku jirin. Ciidanka qaranka ayaa arrintaas helay, waxaana durbe ay bilaabeen inay madaafiic ku garaacaan goobtaas si loogu kala eeriyo xubnaha firxadkooda uu halkaasi gaaray. Waxaa jirta in diyaarad kale oo damacsaneed inay ka degto magaalada ay cabsi darteed ugu soo degi weysay, maadaama madaafiic lagu garaacay garoonka kale ee huwanta isticmaali karta ee magaalada Laascaanood ku yaala. Cabsi xoogan ayaa soo food saartay xubnaha huwanta ee magaalada Laascaanood, waxaana hadda xogta ay tilmaamaysaa in ciidamada qaranka gudahooda ay isku haystaan in ay galaan magaalada amaba in ilaa amar kale laga sugo madaxweyne Biixi. Madaxweyne Biixi oo u turaya shacabka Laascaanood ayaana weli diidan in magaalada lagu garaaco madaafiic, waxaana uu sheegay in kaliya la burburin karo garoonka iyo goobaha hubanta godadka ay ku jiraan, kuwaasoo madaxweynuhu amray in madaafiic lagu garaaco. Waxaa madaafiicda goobaha lagu garaacay ku dhintay xubno ka tirsan huwanta oo garoonkii 26-da kilomitir duleed kaga beegnaa magaalada Laascaanood ee huwantii ku xooganeed ayaa madaafiicdii ugu badnaa lagu garaacay. Xaalad kacsanaana ayaa laga soo warinayaa gudaha magaalada iyo banaankeeda, oo waxaa jirta in firxadkoodu Kala duwan kala gaarayo. Hadda xaaladdu waa ay kacsan tahay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa laga soo warinayaa in xubno ka tirsan huwanta dhexdooda ay haystaan. Sidoo kale gaadiidkii iyo hubkii laga qabtay ciidanka iyo raashinkiiba saadkii ciidan waxaa la geeyey saldhigga Gooja Cadde, qaarkoodna waxaa loo gudbiyey ciidamada Ari Cadde ee halkaas oo saad ahaan ay u adeegsanayaan xilligan. Hubkii laga qabsaday xubnaha huwanta ayay ciidamada qaranka Somaliland xilligan ku dagaalamayaan, waxaana amarkaas bixiyay sareeyagaas Nuux Taani oo faray ciidamada in saadka ayaga ay isticmaalaan, maadaama xubnaha huwanta ay ku fashilmeen qorshahooda iyo damcooda oo ahaa in magaaladu ay ka fuliyaan waxyaabo aanan ahayn wixii ay xilligan isu diyaarinayeen ciidanka Somaliland. Huwanta oo maalmihii u dambeeyey gurmad la-aan aheyd ayaa dhaqdhaqaaqyo yar sameysay labadii maalin u dambeysay oo howlgalka ciidanka qaranka Somaliland uu ka yaraaday. Sababta howlgalladaas ay u sameyneysana waxay tahay inay isu diyaarinayaan sidii ay qorsho kale ay ugu sameyn lahaayeen. Qaarkood ayaa isku dayay in dagaal beeleedyo kale ay ku huriyaan Buuhoodle, halkaas oo ay ku fashilmeen. Dhabaha ayaa loo galay oo ciidamada qaranka Somaliland ayaa ka hortegay kuwii huwanta ee ka baxay magaalada Laascaanood ee ku socday Buuhoodle. Ciidamada qaranka Somaliland waxay mar kale ka digtoon yihiin in diyaarado ay ka degaan magaalada, taas oo keentay in madaafiic lagu garaaco garoonkii diyaaraddu ay kasoo degtay ee duleedka 26 kilomitir u jira magaalada Laascaanood. Geesta kale, dhaqdhaqaaqa ciidanka Somaliland ayaa waxa uu gaaray bartamaha, waxaana jirtay in godadka loogu daatay xubno huwanta. Horjoogayaal dhowr ah oo huwanta ayaa saacadihii lasoo dhaafay baxsad ka noqday guryihii ay degnaayeen, sababtuna waa inay ka cabsanayaan in lasoo farmuuqo oo ay sirdoonka Somaliland ay qabtaan. Sirdoonka Somaliland ayaa gudaha Laascaanood si xoogan kaga shaqeynaya xilligan, waxaana marba marka ka dambeysay ay helayaan xogta halka ay ku sugan yihiin horjoogayaasha huwanta ee magaalada Laascaanood. Kadibna waxay ku sameynayaan dagaal xoogan, oo dagaalkaas waxuu sababayaa in magaalada ay ku dhex dagaalamaan xubnaha huwanta iyo ciidanka qaranka. Ciidamada qaranka oo kaas diidan una turaya shacabka gudaha magaalada ku sugan ayaa bartilmaameysanaya mid mid, waxaana gudahooda ay kala soo baxayaan xubnaha horjoogayaasha huwanta. Dhinaca kale, xubnaha dhexdooda waxaa ka jira kala shaki oo waxaa la ilaalinayaa cidda raacaysa diyaaradaha amaba cidda doonaysa inay baxsato. Garaad Jaamac oo quus ka taagan dagaalka iyo sidoo kale Cabdimadoobe iyo Faysal Faalaluug oo dhaawac ahba waxay ku dhex dhuumaaleysanayaan gudaha. Sidaas oo kale beesha Jaamac Siyaad ayaa garab taagan oo dagaalka aanan ka qaybgalayn. Xaalad cakiran ayay shacabka Laascaanood ku jiraan, iyadoo huwantii dagaalka magaaladaas ka hurisayna ay xilligan kala jabtay. Sirdoonka Somaliland oo aada u shaqeynaya ayaa soo dhiibay xogta ah in gaadiidka ay adeegsanayaan badankood laga keenay dhanka Puntland. Sidaas oo kale sirdoonka Somaliland waxay soo heleen guryaha xilligan ay ku dhex dhuumaaleysanayaan ciidamada huwanta horjoogayaashooda, taasoo saacadaha soo socda ciidanka Somaliland la amray inay u daataan guryahooda dagaal la-aan. Sirdoonka Somaliland ayaa aada ugu shaqeynaya, waxaana ciidamada qaranka u amray Jenaraal Nuux Taani inay u daataan guryaha la sheegay inay ku jiraan horjoogayaasha. Saacadihii lasoo dhaafay ilaa 15 horjooga ayaa laga soo qabtay gudaha magaalada Laascaanood, oo waxay taasi keenaysaa guusha ciidanka qaranka ay dagaalka xilligan ka keenayaan. Sidaas oo kalena huwanta dhexdooda waa ay kala jabeen. Sida muuqata, xubno badan ayaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo socda isku dhiibaan ciidamada qaranka Somaliland, waxaana dagaalkoodu uu ahaa mid markii horeba ay ahayd mid ay doonayso Puntland inay ku burburiso Laascaanood. Xilligana gaadiidkii Puntland ayaa Gooja Cadde lagu hayaa. Haddaba daawada, aragtidaada nala wadaag, sidee u aragtaa jabka iyo sidoo kale farxadka huwanta? Nabadgelyo.